Halkani waa raadiyo telefishinka City, waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir gudoomiyey shir hordhaca u ah qaranka. Mashruuc loogu magac daray Marwa Caafimaad oo laga daahfuray magaalada Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle oo kulan uga qayb galay magaalada Beledweyne. Bulshada Laascaanood oo ka hadashay Muqdisho shirka ka furmaya. Maamulka Kismaayo oo shacabka ugu baaqay inay dhistaan wadooyinka magaalada. Somaliland oo ka hadashay xaaladda cudurka safmareenka ee koroonuhu. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo macallimiinta iskuulada ku amartay inay qaataan tallaalka xanuunka koroonaha. Iyo waddo xiriirisa Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo dhismaheedu bilowday. Kuwaastan waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha telefishinka City. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran.